Waxaa xalay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya ku geeriyooday Alla naxariistii jannaha ugu deeqay fanaankii caanka ah ee Cabdi Tahliil Warsame, kaasi oo in muddo ah ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka tiicaysiiyeysay geeridii ku timi fanaankan ehelkiisa, qoyskiisa iyo bulshada Soomaaliyeed. Xaaladda caafimaad ee fanaan Cabdi Tahliil ayaa sii xumaanaysay waayadan dambe, mana jirin daryeel dhammaystiran oo uu ka helay qarankiisa. Cabdi Tahliil Warsame sida la hubo waxa uu ku dhashay deegaanka Wardheer 1952-kii. Sanadkii 1968-kii fanaanku waxa uu ku luuqeeyey heestii labaad ee Onkod, taasoo aada u caanbaxday. Heestan oo ilaa maanta kaalmaha hore ugu jirta dookha dadweynaha, waxaana uu dhiibay Abwaan Axmed Saleebaan Bidde. Sanadkii 1971-kii waxa uu ka qayb galay tartankii heesihii hirgelay, waxaana ku helinayay fanaaniin ay ka mid ahaayeen Cabdulaahi Cumar Xarago, Cabdi Xasan Dige, Cumar Nuur Cabdulle iyo Xasan Aadan Samatar. Kooxihii kale Tahliil la soo shaqeeyey waxaa ka mid ahaa kooxdii Danan oo uu ka mid noqday hogaanka sare ee kooxdaasi. Haddaba fanaaniintan ka tacsiiyey geerida Cabdi Tahliil waxaa ka mid ahaa Hibo Maxamed Hibo Nuura oo ku sugan dalka Maraykanka iyo fanaaniinta kale ee ku kala sugan daafaha caalamka.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.